Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ugu waaweyn. Hogaamiyihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan gaar ah la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Turkiga. Haddaba muxuu kala hadlay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xaggee ayuu kula kulmay? Muuqaalkan ayay idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xilligan dul heehaawanaysa ceebtii ugu weyneed, islamarkaana lagu eedeynayo colaadaha ka socda deegaanada Koonfur Galbeed inuu isaga soo abaabulay. Mas-uuliyiin ka hadlaya halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo eedeynta dusha kaga tuuray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ku baaqay in banaanka loo soo baxo oo kursiga laga tuuro. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada, aragtidaadana waa inoo muhiim. Ugu reeb qaybta faalada. Aynu ku bilaabno. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu eedeynayaa inuu abaabulayo colaadaha ka soconaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan colaadaha ka taagan degmada Buur Hakaba iyo sidoo kale magaalada Baydhabo, iyadoona xildhibaano kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen eedeynta dusha kaga tuuray, iyagoona sheegay inuu ka xor yahay horumarka degmada Buur Hakaba, islamarkaana mar dhow ee dadka reer Buur Hakaba isku tashaday ay dhisteen garoonka diyaaradaha, iyadoona Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si maqaar saar ahaan loogu yeeray, xarigana uu ka jaray. Waxa ay sheegeen xildhibaanadan markii uu arkay Laftagareen in dadka reer Buurhakaba ay isku tashadeen islamarkaana horumar ay ku tallaabsanayaan, ayaa la sheegay inuu beesha caalamka uu kala hadlay, islamarkaana uu ka gudbiyey fariin aan sax ahayn, uuna ku tilmaamay in halkaasi lagu tababarayo maleeshiyaada. Haddaba hal mar waxaan isla daawanaynaa xildhibaanada oo si kulul uga hadlay arrinkan, islamarkaana fariin culus u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Meelo taladiis yaala, meelo beesi laka aruuriyey, meelo laka fuliye arrintii aan ogayna ooda lakii sharafi oo lakii sharafi maamul Baydhaba ka eg adoo eto lakii sharafi koy laka are elboolku ninfur odaya eta laka are. Haddana dadka wada warqad qorto naxariis laabo meelinka dambeyti una yaabni. Siyaasad leeyo adduunyo, siyaasad wal iska qabsado karo, siyaasad wal ka heli karo, siyaasad wal ka shal adkaado karo, laakiin dad shacab ah meel degan oo masaakiin ah oo bulshada noocyadeeda shal duwan wiilhaan anka liidaan anka durufsan ka nool intii elborshay la hira wal yaab leeyo. Ha ku tab elboorka wal hiri, qayla dhaaminay, dadaa weernay, xiriiraa suubinay, adduunyada la hadalnay, UN-ka la hadalnay, diyaarado private-ka la hadalnay. Warniyo alboorkaas duruufa ka jirte, gargaaraa lan wade. Hadda gargaarka inka dambeeya hadda lan wadina roojideenna gargaaro kale badanna safaha ka jire. Dadaa meelo ha qayla dhaasanay, dadkii soonkun iyo ha madalnay intii wala deersiiyey, dad badan han warsanay see waxaa iyo unoo arrintaas ka jirna iyo haddana laha surumi idaacadii laha surumi, press release la biyey. Golo maamul ah oo golo wasiir laga sheegay oo Baydhabo ka eg iyaa way leeyihiin eelboorka wal hiri uninin hiriyin. Golihii wasiirada, alaysa minkum rajulun rashiidun? Wal isqabadaw ma laha, dadka dhan iska midlaya, dadka dhan iska masaa wala yaabay. Haddana meel leeyihiin wadanka bacdi haddana idaacadaha surmeen lama qofood oo iska sheegay intii wasiiro maamulka Koonfur Galbeedka ay yihiin ama maamulka degmada Baydhabo ka ay yihiin iska sheegeen isbaal suryiin way leeyihiina koo way leeyaa eelboorka amandari yaa ka jirti, ciidan lankasaana heebtiyo yaa laka tababaraaye koo kala dhinisheena way leeyaa kamadi dhammaysida oo eedeynta accusationka wal kasta oo eelboor la kiiraaw, wal kasta oo caqabad ah mid isu sheegay yaa way leeyaa lankala dhinishay surun eelboorka intii furinye intii hirinye kan wasiirka inta dhiniga surunye yaa siin sheega doona. Wasiirka kale mid isu qabsatan way leeyaa duruufadaas wasiirka amniga sheegay jiraan eelboorka furinye. War eerboor furinye iyo eerboor hirinye meeloon iska rahaa un wayaabnay, jah wareernay may walaa adduunyin laha roogay 50 jira ilaa da'daan 50 jirna ilaa 50 geegilaadsan jirnay ilaa hadda walle maamul laha ka dhex jirnay, adduunyin laha ka dhex jirnay, dadleha ka dhex jirnay, dadle aragaanay wala iyo meehahay wil horshe lan aragay male. War meelu laha ka shaqeeyay, maamula la kahaaye, dowladda la kahaaye, war isin hortin dowladda la kahaaye, war isin oo daro wala ee baawar wadaasan iyo waardiyaal eh yaa un madaxa hayna meel wasiira ku haynay wala ka maamulaani.
War haan barkiin iska sheegaasan, mas'uuliyiin iska sheegaasan, darooliina hayteen, haan barshiin security hayteen. Un madaasa madaxayni walna warsadahay, adduunye iyo tala iyo siyaasadna la warsadahay, walaa iyo ana weligaana ma aragna. War wal saan awal ay ka bedeloy taas tow. Tan kale, eelboor hoo la furi wal faylow. Eelboorka shalay adii hirtay, warqadii qortay, warqadii shalay eelboorka hirti qortay, warqadii UN-ka aadan dirti qortay, dadkii aadan shalay la hadalay eelboorkaas amni daruu artay qortay, artay eelboorka amnigu artay. Uni ni dheelasana mise uni baa walan kasana? Uni baa walan kasana, uni ni dheelasana. Eelboorka furan yahay maka furan adaka arti eelboor maka furunna. Dadkii shalay warqadda adan qortay, UN-ka warqadda adan qortay, eelboorkaas amni daruu artay qortay, warqadda qortay, eelboorka amnigu artay, shir jaraa'id qoqobatay meel adan roogta degmada Baydhabo ada artay, eelboorka amnigu ciidan may ka tababarooyo, amni darro ma ka jirta, ciidan heebtiyo lankasaana ada arti intee hakana qadaas doogaas intee deere qiimo qiimay kortay kisin qiimaysan doogaas meel us deerow qiimaysan intee deere doogaas ciidan heebtiyo langaradaan macnashay weetaa shabaaba ciidan ka tababaraayo. Unu doogo kasaan, unu doogu bawo tafsiir aayaat yala are, unu doogu baa fahmaan, aayad baa fasiraan, walaa ay sheegtaan baa fasiraan. Meelo shabaaba laga tababarooyo iyo arteena shir qobada meelo shabaab may ka tababaraa dhaha, ciidan heebtiyo lankasaana iyo meel laga tababaraa dhaha, meelo amnigu dhaha, madaasaa elboor furaasho niskooyaan. Taas taasu shacabka degmada Buurhakaba unun kalsoonidiyo iyo magaasho iyo maamuso un ka fadhina welinaa dareenka isin qabtaanaas yeelan qabna. Banaanbixii maalintii dhoweed isinka banaanbaxdeen, isinyo diidantiin cunuqabateenta iyo dhibka iyo duruufta iyo elboorka lisinkiri isinka banaanbaxdeen iyo unu qiibka inna banaanbaxasaasay gala jirna. Xamaraa roogna maa buuraasin roogna, iriidiyaasin surnayni, qaylada isin qayladaasin la qabna. Marka weelinaa adkaysada walaamuu maalmuu ayaamin macduudaati maalmo la tiriyaa furyo laga tiriyaawo iibaa dhammaadaas intunka dahorba buurha marti degmada Buur Hakaba 30 iyo 40 sano, 35 sano laha dhaafi, walaan walka daran baa mareen, laakiin walaa una la yaabnay oo la amakaagnay oo la tacajibnay ilaa hadda la iswarsadooy dadkii maamul sheegadaayeen, maamulka Baydhabo sheegadaayeen, oo dadkii dadsho oo uni walan araayeen, oo uni dadkaas dhinidhaari araayeen iyo dadsho ka foolsan walan dhihin mee wal dhihi mee wal hore loo arag mee maamul administration dadshay dhibaaw may aragna. Unu jabhadaha marni, way marnay, urur siyaasadeed marni, wal kasta laha mari, qabiili ha marni, qabiil iska dilaaw laha mari, wal kaste lama qabiila isgalaas wala isku dilaas, beera isku qabsadaas, badaa isku qabsadaas, ceelaa isku qabsadaas, beri odayaal dhaqanka kahe walku weliye mela aray dad dirisa isdilay oo sohon ah beer isku qabsaday walka maslaxaawe koox isdilaas, urur siyaasadeed isdilay, haan urur haan urur lis dile, likulli xisbi bimaa ladayhi fariixuun, lamba xisbishay difaacdee walis dile, hadhow miisa laa fadhede ururka xisbiyada jabhado sin isdilaayeen la kase jabhado midi isdilaan kabacdi dadaha dhex gale akhyaara unbahaas wala heshiisiye. Laakiin Ilaahay siinka dhaariyey lama maamula ah araw oo siyaasada ka shaqeeya araw oo dadka ani wal an araw oo meel fadhi oo dadshee dilaaw ee dadka reebe oo maxkamaddii usu haysada lankii usu dili ama lankii isu bursadooyo ama lankii isgaleen usu lebi shabaabu ama ciidan heebadiis lankarada iyo meele walkataw baraw aley lankii askari isgaleen oo military ka tirsan oo booliis ka tirsan oo fikir duwanaadeen oo usxabad ka dhawi ama dilaaw ama bursadaaw leeyi maxkamadda usu agtis roogta leeyi in xukun lankaas dambiilo waay, baxsad waay ee hay qabadoy maxkamadda isleta oo lanka usu dhilishay surin oo wasiirka ah aflagaadeeyaw oo usu meel un fadhi oo walaa dhan dad shal reeba un lahayna oo dad shal dooba un lahayna see la weele.
Ololada ku wada dulmantiin, wada jirintin, tabashi wada qabtan, ololadan ka haysateen. War maalintoo dhimadaas waa nooladaas diidni era bannaanka baha baaqayn ka horreey meenka jeediyey dadka dhallinyarada kan walbaradi gebro way fadaan ini buskud iyo may leerahay inshad wali tabartiyo on sameyn dhallinyarada bannaanka batilila deer xaan wal habardi walaysan habartan meelisan jeesan male xaquuqditin dad kale la siihaay ansurma bannaanka ansurma Siyaasiyiinta mansabka barramee lasku fadaw wara gagabasho malka haysada kor ummadaas bannaankaan surma koo warta taasa faday. Tan kale way faday may leedahay in sheegada saas oo kale tabashooyinka reer Koonfur Galbeed isku badan yihiin, si gaara gobolka Shabeellada Hoose in la hadal faday. Gobolka Shabeellada Hoose walaalaha reer Digil may ogna dadka dulman koowa ku etin, dadka aamusanna koowa ku etin. Markan misqobdaas ini dulmanaad ert hatana aamusanaata misqobdaas way fadaane ini yoon hadalan bannaankaa surman xaquuqdiyo weydiiyan reer Koonfur Galbeed ma e Baydhowle. Ani way fadaanayoona degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose inta fariimaynku diray aniyo ha surman bannaanka, aniyo diidan dulmiga lanka siin kahaaye unusan hor kahaana siin sheegan unu kasaana bannaanka ha surma mudaharaada adduunyada iyo Soomaalida aragtoy weli madlaniyi may leerahay malihini qoryegaado, laakiin way fadaana bannaanka dhilaa sur mudaharaadi laha qaada dimuqraadiyadda ku midata. May faday Buurhakaba maamul shewa eranaa maadaama dulmi oo tirsan inay maamulkii bannaanka ku surmeen. Mayn sheegay siyaasiyiintii iyo bulshadii iyo maamulkaba qodobka 48aad dastuurka kumeelgaarka farqadiis lamaad ya may qoray haddii bulsho ku mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka qanac u ayta maamulka markaas meeliyo roogaan. Qodobka 48aad farqadiis lamaad dastuurka akhri ma imbinaaye aniyo ku goho koran maamulkaas si ku meelgaaraniyoon hooseeda koran dowladda federaalka meelasniya maamulaas dowladda federaalka waylana qodob dastuuriya siinfurungu wasiiru dowli wasaaradda arrimaha gudaha inta fidhi waylana way dowladda federaalka maamulkaasay aniya may xaquuqiyo lahayn la wareegda taageero siida garoomada lanfur dowladda federaalka lagu fadaan dadkii dulmi waaba isku diideen. Markan dowladda federaalka baahna maamulkaas ilaa maamul la nisdonyi lisku ogoli laku helo ani dowladda federaalka taageeradii bulshadaas horeylanku waaye sida een hor suran ku shaqayto fadaan.
Inuuna siin la'aan baarayna waxyaabaha maamulka waqtishay dhammaaday oo sida hadda la sheegay ka fashalamay in Berdaale in Baydhabo iska fura, in Buur in Baydhabo iska fura, in Baydhabo in Qasadheere iska fura, in Qasadheere in Makuuda hataa iska fura ka fashalamay inuusa hanlaalada Buurhakaba oo dad yee intaladii eelboor an furaday hanlaalada inuuna ku xugna inuuna siin lamuujino siin la'aan baarina siin kula qayb galnay. Ka qaybgalkaas ka bacda may hal ilaa maku ereeyaha arrinta ka saabsan walaa Baydhabo ku dareer, walaa Baydhabo ku dareero asalan ee Buur walaa hadeeri Buur muddo baa hirinayti, laakiin in hadda mada eelboor furo ma la hira ujeeddadu ku dambayta walaa wasiirka amniga iyo wasiirka oo madkudhow la magacaabay sheegeen ma ah askara laga tababari heebto hay kasoo gorne walma ku jaraan eelboorka hadduuna roogna baalis oo eelboorkan oo Aadan Cadde markii addi kaala gala ma dhiifada kort walaa lakabaro wayaa gantaal eh dana waa laka tababaraa issue ma eh wal arrin eh ma culus ma eh, laakiin obsala ku qabo dadka qaar oo inta fadhiyo siyaasiyiin ee oo ku aragti duwan Cabdicasiis Lafta Gare ay meelasay handhuumane koyne iyo marmarsii lan suubiyahay obsa lagu qaba wasiiru dowlaha, obsa lagu qaba xildhibaanka, obsa lagu qaba xildhibaano kale oo Digil Mirifle oo Cabdicasiis ku aragtan hayna in deegaankaasay laha ka dhawaaya obsadii iyo eelborkaas lan heri, laakiin ma sheego koraan unuuna ogna sida wasiirka sheegay hadalka ya fasare korno. Okay, may markaan mahadnaqaane oo sawiinka mahadnaqaane haddii una anna siyaasiyiintii Digil Mirifle oo Cabdicasiis ku aragti duwanayti may mahadnaqaane he boqortooyada Beelle Eelay oo min Buurhakaba, Baydhabo ilaa Xamar ilaa UK ilaa iyo Sacuudiga, Soomaali gudaasha ilaa iyo banaanka isku mid ku nagaday, siyaasiyiin muxaafid in mucaarad isku aragti ku nagaday in dulmigii Digili Miriflaga kala ogolaadeen diidaan yaan mahadnagaan. Rajo dhammati oo wallaahi una noo dhammati haddii una siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ana noo dhammati haning noolayan Eelay.
Markii degmooyinka qaar dadyo la shalgooyey, liska daray, odayaal la kadili, dhiigka baaba'ay, degmooyinka qaar saraakiisha iyo siyaasiyiintu maalin cad inti la qobada la hiriri, dad yoogii la dhaladeenna inti shirar jara la fadhaysi aayan la eray aayan yaa ku quursanay Koonfur Galbeed ha ku tahriibni Xamara ku koyni macnaha. Laakiin in eelay usageeka balaantis ay diida, siyaasiyiintiis ay diida, degmadiis la hiro diida, maamulkii dadka kajari inti bannaan surumaan eraan korsugun unulle ho unno qaadana ko unildhadale ka fadheeda, laakiin ma ogolaadan in nani ahaanaysada in eraan rajo oo mayn muujiyana Digil Mirifle oo cusub.
Haddii aad daawatay muuqaalkan, aragtidaada inoogu reeb, waa inoo muhiim qaybta faalada. Markana waxaan aadaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahna hogaamiyihii sagaaleed ee dalka, dadkan ay u yaqaanaan Xabiibul Malaayiin, ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu kulan gaar ah uu kula qaatay mas-uul ka tirsan ee dalka Turkiga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulanka waxa uu maanta ula qaatay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Qoraal uu kusoo daawacay bartiisa ayaa waxa uu ku sheegay: waxaa kulan miro dhal ah la qaatay safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan dalkeena Soomaaliya, Danjire Alper, kaasi uu sheegay inuu kusoo booqday hoyga magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona soo dhoweyn fiican halkaasi ugu sameeyey. Labadan mas-uul oo kale ah danjiraha ee dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyihii sagaalaad ay dadka ay ugu yeeraan Xabiibul Malaayiin, ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, waxaana labadan mas-uul ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa kobcinta maalgashiga dalka. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya iyo Turkiga uu ka dhexeeyo xiriir taariikhi oo soo jireen ah, isagoona mar kale ka dalbaday in dowladda Turkiga ay wanaajiso xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale horumarada ay ku tallaabsanayso. Haddii aad daabatay oo muuqaalkan aad dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb waxaa kaaga soo baxay qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsan tahay daawashadaada.